Markaad joogto meel doog leh, jawiguna wacan yahay, waxaa jiro in aad la imaado maskax iyo ikhtiraacad ama hal abuur. Sida idin muuqato, sawirkan ugu horeeyo waa nin ugaarsi ku jiro oo ugaaranayo. Sawirkan labaadna waa ninkii oo ugaartii soo qabsaday oo mataqaanaa tuuladiisa la yimid. Midaas waa mid. Sawirkan asigana waa nin baaskiil qorya ku sita. Sawirkan xiga asigana ugu dambeeya waa nin beer dhex jooga ama beer aseenda ama moos ka baxaya dhex jooga. Runtii wiilka yar ee aad u jeedeen waa wiil u dhashay waddamada Afrika qaar ka mid ah. Dabcan hibadu waa wax Ilaahay uu bixiyo. Marka kolleyba dadaal uu ku bixiyey in uu mataqaanaa farsamadiisa mataqaanaa soo bandhigo asigoona cid ka heebeysanayn. Mar walba asaagaaga waxaad ku gaari kartaa in aad maskax leedahay oo isla markaas hal abuur aad la timaado, aadna soo bandhigto hal abuurnimadaada. Markaas waxaad helaysaa asxaab ama dad isla markaasi mataqaanaa aqoonsi buuxa ku siiya. Taasina waxay ku timid dadaalkaaga iyo hal abuurnimadaada. Waxaan kugula talin lahaa in aad maskaxda furto oo aad hal abuur la timaado si aad ugu noolaato nolosha caadiga ah ee ay caalamka ama dadka caalamka ku nool yihiin. Fadlan haddii aad videogan ka heshay, waxaad nagu dhiirigelisaa like, subscribe iyo wax kasta oo muuqaal uu mudan yahay. Kulanti dambo, fi amaanillah.